Dhalinyaro, waan idin salaamay mar kale iyo isku soo noqdi wanaagsan. Maalmihii lasoo dhaafay wax muuqaal ah ma aanan soo gelin, sababtuna waxay ahayd inaan ka yara mashquulay YouTube-ka, balse insha Allah waxaan rajaynayaa inaan soo wadi doono muuqaalada. Sidaas darteed waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusayo shirkad lagu magacaabo Bereston. Isla wakhtigaasna waxaa layna barayaa gabadh shaqaale ah oo lagu magacaabo Linda. Sida caadiga ahna waxaan ogaanaynaa Linda inay ahayd gabadha ugu fiican shaqaalayaasha. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa inuu u yimi maamulaheeda oo lagu magacaabo Donavon. Isla markiina maamuluhu wuxuu bilaabay inuu ammaano Linda. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Donavon inuu galay shir. Isla markiina maamuluhu wuxuu bilaabay inuu qariyo faylka Linda. Dhanka kalena Linda waxay bilowday inay la sheekaysato qayb ka mid a shaqaalayaasha, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa Linda inaysan ku fiicnayn communicationka, dadkuna waxay ahaayeen kuwo aanan jeclayn qaabka ay u hadlayso. Intaas wixii ka dambeeyena Linda waxay bilowday inay ku soo laabato dhankaas iyo gurigeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Linda inaysan lahayn wax saaxiibo ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Linda inay lahayd shimbir yar oo qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Linda inay jeclayd survivalka, yacni inay daawato dadka ka badbaaday dhibaatooyinka. Maalintii xigtayna waxaan ogaanaynaa kombaniga inuu la wareegay nin lagu magacaabo Bradley. Lindana islamarkiiba waxay bilowday inay u timaado maamulaheeda cusub. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa Linda wejiga inay uga taallay cunto. Islamarkiina Bradley wuxuu bilaabay Linda inuu u fiiriyo si aanan wanaagsanayn. Muddo kadib Bradley waxa u yimi madaxa shaqaalayaasha oo lagu magacaabo Franklin, wuxuuna sheegay muhiim inay tahay in la dallacsiiyo Linda, balse nasiib xumo Bradley wuxuu bilaabay inuu kasoo horjeensado hadalka Franklin, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu dallacsiiyo Donovan. Bradley sidoo kale wuxuu sheegay inuusan ka helin ficilada ay samaynayso Linda. Wax yar kadibna haweenaydu waxay aragtay Donovan iyo Bradley oo ciyaaraya. Islamarkiina Linda waxay bilowday inay murugooto. Gabadhu waxay tiri: "Anigu waxaan ka shaqaynayay kombaniga 7 sannadood, Donovanna wuxuu ka shaqaynayay 6 bilood oo keliya. Sidaas darteedna waxaan doonayaa aniga inaa i dallacsiisid." Sidoo kalena waxay sheegtay iyadoo inay tahay qofka ugu fiican kombaniga. Bradley wuxuu yidhi: "Adigu ma taqaanid sida loola hadlo dadka, sidoo kalena dadku ma jecla qaabka aad u hadlaysid adigu." Sidoo kalena Bradley wuxuu Linda u sheegay ilkaha inay uga taallo cunto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu aado dhankaas iyo Thailand, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu ka shaqeeyo mashruuc lagu magacaabo D. Wuxuu yidhi: "Waa inaa i raacdaa si aan u ogaado waxqabadkaaga." Isla xilligaasna waxaa layna tusayaa meesha inay timi Bradley saaxiibtii oo lagu magacaabo Yuri. Linda waxay aragtay Yuri inay xiran tahay faraanti qaali ah. Bradley wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso haweenayda. Linda si deg dega waxay bilowday inay soo gasho baabuurkeeda. Sidoo kalena Linda waxay bilowday inay iscanaanato. Subaxdii xigtayna waxaa layna tusayaa kooxdu inay aadeen dhankaas iyo Thailand. Linda islamarkiiba waxay bilowday inay iska gaddo Bradley. Nasiib xumo Bradley wuxuu bilaabay inuu ignore gareeyo Linda. Gudaha diyaaradda waxaa layna tusayaa Linda oo ka shaqaynaysa mashruuca lagu magacaabo D, halka Donovan iyo Bradleyna ay baashaalayeen. Donovan wuxuu bilaabay inuu daaro caajilad ay duubtay Linda. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay ku qoslaan Linda. Linda islamarkiiba waxay bilowday inay joojiso hawshii ay waday. Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa diyaaraddu inay khalkhashay. Islamarkiina dhammaan rakaabka waxaa loo sheegay inay xirtaan baylka. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa baylka inay xirteen Linda iyo Bradley. Daqiiqada kadibna diyaaraddu waxay bilowday inay khalkhasho. Sidoo kalena diyaaraddu waxay bilowday inay u soo jihaysato dhankaas iyo dhulka. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa qayb ka mida diyaaraddu inay burburtay. Donovanna wuxuu bilaabay inuu ku dhega lugta Linda. Nin ka mid a shaqaalayaashuna wuxuu bilaabay inuu ku dhego Bradley, balse Bradley wuxuu bilaabay inuu kala tuuro ninka. Labada ninna islamarkiiba waxay bilaabeen inay ku dhagaan Linda. Linda waxay soo qaadatay fargeeta, waxayna bilowday inay u dhammayso labadoodaba. Daqiiqada kadibna waxaa layna tusayaa diyaaraddu inay ku soo dhacday dhankaas iyo badda. Nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa keliya inay soo badbaaday Linda. Linda islamarkiiba waxay ogaatay meesha ay ku soo dhacday diyaaraddu inay tahay meel aysan garanayn. Subaxdii markii la gaarana Linda waxay ogaatay diyaaraddu inay ku soo dhacday jasiirad cidla ah. Wax yar kadibna haweenaydu waxay ku war heshay inuu soo badbaaday Bradley. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay isku daydo inay badbaadiso Bradley, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa lugta inuu ka soo gaaray dhaawac. Habeenkii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa inuu soo da'ay roob. Si kastaba ha ahaatee, Linda waxay bilowday inay daryeesho Bradley. Subaxdii markii la gaarayna waxay bilowday inay u keento biyo. Intaas wixii ka dambeeyeyna haweenaydu waxay bilowday inay raadiso cunto.
Nasiib xumo, Bradley wuxuu sheegay inuusan ka helin dhadhanka cuntada. Linda waxay bilowday inay cuntada ku khasabto Bradley. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa Linda inay aad ugu faraxsan tahay jasiiradda. Bradleyna wuxuu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu yidhi, "Waa inaan helnaa cidna soo badbaadisa." Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Linda inay ka heshay jasiiradda. Waxyar kadibna Linda waxay bilowday inay isku daydo dhaawaca ku yaala Bradley. Bradley wuxuu yidhi, "Ma doonaya inaad taabatid jirkayga." Linda oo niyad jabsanna waxay bilowday inay isaga tagto meesha. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Bradley inuu u baahday biyo. Subaxdii markii la gaarayna waxaa layna tusayaa Bradley oo dareemaya daal saayid ah. Intaas wixii ka dambeeyena Linda waxay bilowday inay biyo u keento Bradley. Linda waxay sheegtay inay aragtay doofaar. Haweenaydu waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan ugaarsado doofaarka." Si kastaba ha ahaatee, Bradley wuxuu sheegay tani inaysan ahayn macquul. Linda waxay tiri, "Waad ogaan doontaa inaan soo ugaarsaday iyo in kale." Kadibna Linda waxay bilowday inay u jihaysato dhankaas iyo duurka. Muddo kadibna Linda waxay maqashay jabaq ka soo baxaysa dhankaas iyo agteeda. Daqiiqada kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid doofaar, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuro Linda. Lindana waxay bilowday inay isku daydo inay badbaadiso nafteeda. Wax yar kadibna Linda waxay bilowday inay dhaawacdo doofaarka. Doofaarku isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Linda. Linda mar kale waxay bilowday inay dhaawacdo doofaarka. Dadaal dheer kadibna Linda waxay ku guulaysatay inay u dhammayso doofaarka. In muddo ah kadib Bradley wuxuu ku war helay Linda inay u dhammaysay doofaarka. Habeenkii markii la gaarayna labadooda waxay bilaabeen inay cunaan hilibka doofaarka. Dhowr maalmood kadibna Linda waxay bilowday jasiiradda inay ku samayso indha-indhayn. Si lama filaana Linda waxay aragtay doon maraysa agteeda. Isla markiina Linda waxay bilowday inay u qayliso doonta. Nasiib xumo, sidaas ma aysan samayn, maxaa yeelay waxay doonaysay inay sii joogto jasiiradda. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna tusayaa Linda inay ka heshay jasiiradda. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay samaysay meel ay seexdaan. Si kastaba ha ahaatee, Bradley wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu sii joogo jasiiradda. Wuxuu yidhi, "Adigu waxaad ku faraxsan tahay labadeennu inaan joogno jasiiradda." Intaas wixii ka dambeeyeyna Bradley wuxuu bilaabay inuu isku dayay inuu samaysto doon. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Linda inay aad ugu faraxsanayd inay sii joogto jasiiradda. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa Bradley inuu u baahday cunto. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu isku dayay inuu cuno cuntada ay cunaysay. Si lama filaana Bradley wuxuu arkay haweenaydu inay haysato mindi. Si kastaba ha ahaatee, Linda waxay tiri, "Adigu waxaad tahay qof aanan wanaagsanayn, sidoo kalena waxay iila dhaqantaa si aanan wanaagsanayn." Si kastaba ha ahaatee, Bradley wuxuu bilaabay inuu baryo haweenayda. Ugu dambaynna haweenayda waxay siisay cunto uu cuno. Muddo kadibna labadooda waxay bilaabeen inay lugeeyaan. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan jasiiradda. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen qar aad u dheer. Wax yar kadibna labadooda waxay meesha ku arkeen midho. Linda waxay sheegtay midhahan inay yihiin midho sun ah. Cabaar kadibna labadooda waxay arkeen dhagax u eeg xarafka xa. Sidoo kalena haweenayda waxay sheegtay meeshaas inay joogaan bahalo aad u badan. Si lama filaana Linda waxay ku sigatay inay ka dhacdo qar aad u dheer. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa inuu soo badbaadiyey Bradley. Habeenkii markii la gaarayna labadooda waxay bilaabeen inay samaystaan cunto. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay sheegtay inay isbarteen nin. Sidoo kalena haweenaydu waxay sheegtay ninkaas inuu dhintay. Bradley isaguna wuxuu sheegay aabihii inuu ahaa nin aad u xun. Sidoo kalena wuxuu sheegay xilli kasta inuu dili jiray. Linda waxay tiri, "Aniga laftigayga ninkaygu wuxuu ahaa nin aad u xun." Sidoo kalena waxay sheegtay xilli kasta ninkeedu inuu cabbi jiray noocyada kala duwan ee khamrada. Sidoo kalena waxay sheegtay xilli kasta inuu dili jiray. Waxay tiri, "Habeen habeenada ka mida ninkaygu wuxuu bilaabay inuu dilo. Isla habeenkaasna ninkaygu wuxuu ahaa mid cabsan." Sidaas darteed haweenaydu waxay sheegtay xilligaas inay ka degatay baabuurka, taas oo sababtay ninkeedu inuu galo shil. Waxayna tiri, "Waxaan doonayay inuu dhinto ninkaygu." Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn haweenaydu waxay sheegtay inay u dhammaysay ninkeeda. Maalintii xigtayna Bradley wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu sii joogo jasiiradda. Habeenkii markii la gaarayna labadooda waxay isku raaceen inay samaystaan khamro. Waxaana ogaanaynaa khamrada inay ka samaysteen midho sun ah. Si kastaba ha ahaatee, Bradley wuxuu bilaabay inuu sumeeyo Linda. Isla markiina Bradley wuxuu bilaabay inuu meesha ka cararo, wuxuuna isticmaalayay doontii yarayd uu samaystay. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa biyuhu inay burburiyeen doonta. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa inuu suuxay, wuxuuna soo xasuustay saaxiibtii Yuuri. Si kastaba ha Ahaatee, waxaa layna tusayaa inay soo badbaadisay Linda. Subaxdii markii la gaarayna, Linda waxay bilowday inay u keento cunto. Wax yar kadib Linda waxay sheegtay cuntada uu cunay inay tahay noolaha loo yaqaano octopus. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa Bradley inuu ku dhacay isbeddel. Si lama filaana waxaa layna tusayaa Bradley jirkiisa inuu joojiyey dhaqdhaqaaqa, waxaana ogaanaynaa keliya inuu joogay dareenkiisu. Haweenaydu islamarkiiba waxay bilowday inay soo qaadato mindi, waxayna u sheegtay inay doonaysa inay ka jarto xubinta taranka. Islamarkiina Bradley wuxuu bilaabay inuu ooyo. Daqiiqada kadibna haweenaydu waxay bilowday inay Bradley ka jarto xubinta taranka. Nasiib wanaag, haweenaydu waxay sheegtay keliya inay dishay noolaha loo yaqaano jiirka. Waxay tiri, "Haddii aad isku daydid mar dambe inaad caratid, waxaan kaa jarayaa xubinta taranka." Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inuu ku soo laabtay sidiisii hore. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa jasiiradda inay timi Yuuri. Linda waxay aad uga murugatay markay aragtay Yuuri. Yuuri waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaad ii sheegtid meesha uu joogo Bradley." Si kastaba ha ahaatee, Linda waxay bilowday inay soo kaxayso Yuuri. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa inay keentay qarkii dheeraa. Daqiiqada kadibna waxaa layna tusayaa Linda inay u dhammaysay Yuuri iyo ninkii la socday. Ugu dambaynna haweeneydu waxay bilowday inay ku laabato meeshii uu joogay Bradley. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna tusayaa Linda inay aad uga murugaysan tahay ficilada ay samaysay. Si lama filaana Bradley wuxuu ogaaday inay aad u murugaysan tahay Linda. Habeenkii markii la gaarayna Linda waxay maqashay codka Yuuri, isla markiina sidoo kale waxay ogaatay meesha inay timi Yuuri. Balse si lama filaana waxaa layna tusayaa waxan oo dhan iyadu inay sawiratay. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi reer aakhiroodu, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro haweenayda. Dhanka kale, Bradley wuxuu arkay gacan ka soo baxday ciidda, sidoo kalena wuxuu meesha ku arkay faraantiga Yuuri. Isla markiiba Bradley wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo Linda. Wuxuu yidhi, "Waxaan ogaaday adigu inaad u dhammaysay Yuuri." Daqiiqada kadibna Bradley wuxuu bilaabay inuu la soo baxo mindi, isla markiina haweenayda waxay bilowday inay la cararto nafteeda. Wax yar kadib Bradley wuxuu ogaaday meesha inaysan joogin Linda. Isla markiiba meesha waxaa timi Linda, waxayna bilowday inay ceejiso Bradley. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Bradley inay ka dhacday mindidu. Si kastaba ha ahaatee, Bradley wuxuu bilaabay inuu ceejiyo haweenayda. Linda waxay soo qaadatay dhagax, waxayna bilowday inay madaxa ku dhufato Bradley. Bradley isla markiiba wuxuu bilaabay inuu kala tuuro haweenayda. Nasiib xumo, Linda waxay soo qaadatay mindida, waxayna bilowday inay caloosha uga dhufato Bradley. Muddo kadib Bradley wuxuu arkay guri ku yaala jasiiradda. Isla markiina Bradley wuxuu bilaabay inuu soo galo gudaha guriga. Bradley isla markiiba wuxuu bilaabay inuu cabo biyo. In muddo ah kadibna waxay isku dayay inuu soo qaato mindi. Bradley wuxuu ogaaday mindida ay haweenaydu isticmaalaysay inay ka soo qaadatay gurigaas. Bradley sidoo kale wuxuu ogaaday haweenaydu inay doonaysay inay iska joogto jasiiradda. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay timi Linda oo wadata qori. Kadibna haweenaydu waxay bilowday inay qoriga ku qabato Bradley. Si kastaba ha ahaatee, Bradley wuxuu bilaabay inuu baryo haweenayda, wuxuuna sheegay labadoodu inay joogi doonaan jasiiradda. Si lama filaan ah Bradley wuxuu bilaabay inuu kala tuuro haweenayda. Isla markiina Bradley wuxuu bilaabay inuu soo qaato qoriga. Nasiib xumo, Bradley wuxuu ogaaday qoriga inaysan ku jirin rasaas. Linda isla markiiba waxay soo qaadatay qoriga lagu ciyaaro kubadda loo yaqaano golf, waxayna bilowday inay u dhammayso Bradley. Dhowr sannadood kadib waxaa layna tusayaa Linda oo kusoo laabatay dhankaas iyo magaalada. Isla wakhtigaasna dadku waxay u malaynayeen Linda inay tahay qofkii keliya ee kasoo badbaaday shilkii diyaaradda. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay u hambaliyeeyaan Linda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.